Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ismidaamina oo xalay ka dhacay qeybo ka mid a degmada Wadajir. Taliska ciidanka xoogga war ka soo saaray qarax ismidaamina oo ka dhacay xere Nacnac oo ay degan yihiin ciidamada dowladda. NISA oo shaacisay in howlgal ay ka fulisay Jubbada Dhexe ay ku dishay hogaamiyaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka dhana Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay laba nin oo ku eedeysan inay bambatuur u ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey inay dad shacaba ku dileen howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo lagu baaqay inay guddi u saarto baaritaanka dad shacaba oo lagu dilay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkii la filayay Nairobi inuu kaga furmo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sirdoonka Kenya oo baaqday. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ka mid noqday garsoorayaasha Afrika ku matali doona koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka 2026. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Mandheera oo lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen musuq maasuq. Iyo Maraykanka oo gacanta ku dhigay markab shidaal oo ay leedahay xukuumadda Venezuela.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheenna Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid, Cabdicasiis Siciid Beereed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Howlgalka dhan ah Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada deegaanka ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey aagga jiinka webiga, kaasoo ay ka saareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka oo qayb ka ah howlgalkan ciidamada deegaanka ay ka sameeyeen aagga jiinka webiga iyo deegaano ku dhowdhow degmada Maxaas ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa dhowr tuulo oo ku yaala agagaarka jiinka webiga iyo deegaano ku dhowdhow degmada Maxaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay hub aada u tiro badan ka furteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, ayna ka saari doonaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolkaasi Hiiraan.
Ilaa saddex aagaa lagu weeraray, jab adagaana lagu gaarsiiyey gobolka Hiiraan. Inta meelaha yaryar ka joogaanna maalmaha soo kooban, wiilalka soo koobanaan ka xuray doonaa, insha Allah. Waxa waaye deegaamo yaryar, deegaamahaas hoos taga waaye. Waxa waaye meesha la yidhaahdo Wadweyn meelagteeda waaye. Waxa waaye Booca agagaarkiisa waaye, dhowr aagoo aagga jiinka ah iyo aagga dhankan oo bariga ah oo weeraro oo qorshaysan oo ahaa, weerarada ragga macawisooyinka ah, weeraro qorshaysan oo ahay. Saddex tuulo waa looga furtay, mid horteedada ka carareen oo warbixin ku gudubtay, oo markii labadii tuulo la sinooday laga qabsaday way ka carareen. Saddexdii tuulada gacanta ku haynaa. Laba tuulo bilaa dagaal, wixii dagaal ayagona ka dhiceen gacanta ku qabanay. Laba tuulona weerar baan ku qaban. Tuulooyinka waxay hoos tagaan kulli Maxaasi, waxay hoos tagaan degmada Halgan. Haddaan si saxda aan kuu sheego, wax adag kama jiraan oo hadda waxay haystaan oo keliya degmadii Moqokoriyo Maxaas. Haysashaduna ma ahan mid ay sii haysan doonaan oo ay sii haysan doonaan degmooyinkaas ay sii haysan doonaan ma ahan. Ku taagir tabar yar yihiin. Waxaan samaynay dib u habeyn ciidamada macawisleyda iyo kuwa militariga, ciidamada xoogga dalka. Intaba waxay diyaar ay u yihiin inay dib ay gacanta ugu soo ceshaan degmooyinkii markay ku qabsadeen hab oo.
Habacsanaan yaroo kalkhaalaf soo dhex galay dalka iyo dadka dhexdiisa soo galay, wixiina waa la baxshay, mana sii joogi doonaan, laguma sugayaan hadduu Ilaahay idmo degmooyinka dhiman. Haddaba tuuladii labaad, laba tuulo markii la qabsaday, tuuladii saddexaad ay ugu carareen.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Hiiraan ay kordhiyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Hiiraan oo ka bilowday howlgallo looga saaraya Al-Shabaab deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan, xilli ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la wareegeen dhowr tuulo oo hoostaga deegaanka Ceelcadde galbeedka gobolkaas Hiiraan. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, taliska ciidanka xooga dalka ayaa war ka soo saaray qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xero Nacnac oo ay degan yihiin ciidamada dowladda. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay qarax ka dhacay xidhananac ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyada oo la tilmaamay in qaraxa uu ahaa mid ismidaamin ah, islamarkaana uu geystay qof nafti ahliga ah oo dhex galay askar saf ku jirtay. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afafka hore ee xerananac waxay ku toogteen nafti ahlige kaasoo isku soo xiray walxaha qaraxa. Ciidanka oo feejignaan buuxda ku jiray ayaa toogtay nafti ahligaha kadib markuu isku dayay inuu galo xerada, ayaa lagu yihi warka ka soo baxay ciidanka dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga, ayaa waxay sheegeen in qaraxaas uu sababay khasaaro dhaawac ah oo soo gaaray qaar ka mid ah ciidamadii ku sugnaa xerananac. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in amniga xerada iyo guud ahaan nawaaxigeeda hadda uu yahay mid sugan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn gacanta ugu hayaan. Tiro dhowr jeer ah sidaan oo kale qaraxyo ayaa waxay kaga dhaceen xerananac, iyada oo mas-uuliyaddeeda ay sheegteen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Markana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in howlgal gaar ah lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. NISA barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay xogtan, walow aysan faahfaahin rasmi ah ka bixin xubnaha la dilay iyo tiradooda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in gadaal ay ka faahfaahin doonto xogta khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalka laga fuliyey degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa kordhisay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka sameyneyso gobolada dalka, iyadoo howlgallo dhowr ah oo NISA ay fulisay lagu dilay maleeshiyo iyo hogaamiyayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay laba nin oo ku eedeysan inay bambatuur u ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar kale Maxamed Axmed Soomane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo muuqday rag loo haystay ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaayeen dhigidda qaraxyada, babatuuris iyo sidoo kaleeto ururinta lacagaha baadda ah ay u aruuri jireen. Raggan oo ah laba qof, islamarkaana markoodii hore ahaa jira beeraley, ayaa waxaa la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay kala shaqeyn jireen babatuurista, sahminta iyo sidoo kale in dadka shacabka ay kaga soo qaadaan lacagaha baadda ah. Xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa raggan wuxuu ku soo eedeeyey eedeemo culus oo loo haysto.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashaani waxay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan labadooda way ka tirsan yihiin. Sidaas darteed ayaan waxaan ugu soo eedaynay qodobka lixaad faqradiisa labaad oo ah inay xubin ka yihiin urur argagixiso, kaasoo xeerka la dagaalanka argagixisada uu reebayo ka mid naqashada urur argagixiso. Eedaysanaha koowaad wuxuu ka tirsan yahay, markii Al-Shabaabnimo laga soo tago, si guud magacaas laga soo tago, qaybta qaraxyada, qismul mutafajiraad uu ka tirsan yahay. Wuxuuna geystay qaraxyo, bambooyin fara badan, qaarkoodna Ilaahay dadku ka ammaansaday, in yarna ay dhibaata ka soo gaartay ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan ku soo eedaynay qodobka sideedaad, wuxuuna adeegsaday qaraxyo suuqa Afgooye iyo meelo badan oo kamid a ayuu dhowr jeer ku tuuray bambooyin. Sidoo kale eedaysanahaas.
Waxaan ku eedaynay qodobka 25aad faqradiisa koowaad, sababtoo ah waa la soo wici jiray jidka Afgooye ka baxa ilaa nambar 50 ayuu indha indhay jiray. Maadaama uu deegaanka degan yahay, waxaa la dhihi jiray: miinaan rabnaa inaan jidka gelinno, miinaan kuu soo dhiibaynaa, meesha ku habboon geli. Markaasuu jidka tegi jiray, meesha baabuurtu ay u badan tahay ayuu geli jiray. Waxaa la yaab leh inuu qaadi jiray ciidda markii la qodo qaybta hoose, qaybta sare way ka duwan tahay, waa qaadi jiray, waa dhaqaaji jiray, wuu ilaali jiray, gaari dameer iyo eryan ka ilaali jiray uu leeyahay.
Dhankooda ragga ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markoodii hore laga soo qabtay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo beero ay ku lahaayeen, ayaa maxkamadda waxay ka hor sheegeen in dembiyada lagu soo oday aysan wax lug ah ku lahayn.
Ma ihi waxaas oo lagu tilmaamay, aniga ma ihi, mana samayna. Aniga waxaa degana Afgooyo soonahiisa, tuula Dacaar meel la yidhaah. Waxaas lagu tilmaamayo ma ihi, sheekha. Ani nin oo waxaa ahayd oo reer baadiye ah oo beeraley ah, beertiisa oo laga soo qabtay marka uu qaraxo dhacay, beerta laga soo qabtay. Beeraa joogin, ani beerteyda laga soo qabtay, maan gurima laga soo qabana. Beerteyda waxay ku taalaa Busloow agtiisa. Meesha markii karaani waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay meesha agteeda. Qarax magoo dhacay, xabadaa aa la isku shubay, ciidan aana na soo weeraray, ciidankii sidee nagu soo qabteen.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan kaga soo muuqday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo loo haysto dacwado kala duwan.
Ciidamada dowladda ayaa lagu eedeeyay in dad shacab ah ay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Jambaluul oo hoostaga degmada Afgooye, xilli dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay guddi u saarto baaritaanka dad shacab ah oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo la soo xiriiray warbaahinta KNN ayaa tilmaamay in weerar ka dhacay deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay dad shacab ah, inkastoo weerarka hay-adda NISA ay shaacisay inay ku dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu tilmaamay in weerarkii ka dhacay Jambaluul lagu dilay dad shacab ah, dadka la dilayna aanay ahayn Al-Shabaab oo ay yihiin dad shacab oo isugu jira haween iyo caruur. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu tilmaamay in sidaan oo kale dhowr jeer dad shacaba loogu beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas uu sheegay inay beegsadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera, isagoo tilmaamay in duqeymo iyo weeraro ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose sidaan oo kale dhowr jeer lagu dilay dad shacab ah, hay-adaha dowladduna ay shaaciyeen in dadka la dilay ay ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Khasaaraha xaqiiqatan dadkii hadda soo gaarayay isbitaalada la keenay oo aada runtii dadkoodii dhibaatadaasi u saamaysay ayaa inta aan xogta hadda aan hayno u badan, waana runtii dhacdo murugale, maxaa yeelay dadkaasi waa dad iska danyar oo inta fara badan ee had iyo jeer dhibaatooyinkan ee soo laablaabtay ee ay ku hayso murugo iyo mahadho maaragtay ee aanan dhammaan. Mar horena tii ay ahaydna waxay dhacday in aanan baaritaan iyo dabagal iyo hadba maaragtay wixii meeshaasi ka jiray xaqiiqadeedii ee aanan meel maaragtay sugan aanan looga soo harin. Marka haddana tu labaad markii ay timid, waxay iyadana calaamad kale ay u noqotay in dadkaasi ay yihiin dad runtii si maaragtay toos iyo si dadbanba ee ay hadda ay u beegsanayaan dhinacyada hadda maanta badi ee dhibaatada ee abuuri kara ee laisleeyahay waxbay geysteen. Marka had iyo jeer marka dowladdu iyada ayaa horta kow mas-uuliyadda waxaa iyada hadda waajibka saaran ay tahay inay xaqiijiso oo ay u dirto halkaasi guddi ama fact finding machine waxa loo yaqaano oo xaqiiqa raadin ah, sida dadka ay wax u gaareen. Maxaa yeele wax qarsoomi karo ma noqon karaan wax kasta oo idaacaduhu ama wararka ha isburiyaano ama iskhilaafsanaadaano, laakiin in la dul istaago xaqiiqada, la booqdo isbitaalada, la arko dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan, loo gurmado. Waxa markaa ee cidda yeelata ee falkaasi soo noqnoqdayna sharci iyo nidaam dowladeed ee dadka hadda dowladdu waxa iyada ay u dagaalamayso ama iyadoo ay doonayso waa un dadka inay nabad iyaga ay ku noolaadaan iyo xor, beerahoodana ay nabad iyo ay ku fashaan.
Ma jiro wax war oo ilaahay haatan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in weerarkan ay fuliyeen ciidamadeeda gaarka ah, iyadoo weerarkana la tilmaamay in dadka ay wax ku gaareen ay ahaayeen dad shacab ah.
Waa tahay dhegeystayaal, markana shir ay magaalada Nairobi ku yeelan lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Ayaa waxaa la sheegay inuu u muuqdo mid baaqanaya, iyadoo wararku ay sheegayaan in dhinacyada madasha samata bixinta iyo Puntland ay dood kasoo celiyeen ka qaybgalka shir aan ahayn kii Kismaayo ee lagu ballansanaa, oo aysan faahfaahin badan ka haynin sababta uu dib ugu dhacay. Jubbaland ayaa sheegtay in 17-ka bishan Kismaayo ay ku qabanayso shirkii horey loogu ballansanaa, iyadoo mucaaradka qaarkood shaki ay ka muujiyeen qabsoomida shirkan. Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Maracade ayaa sheegay in madaxda Soomaaliyeed ceeb weyn ay ku tahay in ay ka qaybgalaan shir dal shisheeye ka dhacaya, islamarkaana garwadeen ay ka yihiin taliyaha sirdoonka dalkale.
Macnaha haddii la wada hadlaayo oo la shiraayo, wadanka Soomaaliya gudihiisa lagu wada hadli karaa, waxaa lagu wada hadli karaa gobolada, caasimadda lagu wada hadli karaa. Wax hadda culays oo kaloo haystana ma jiraan. Sabab keeni karto in maaragtay in la tago wadan shisheeye loogu wada hadlo, ama muxuu nin shisheeya uu ku yeero, war ninka waxaa laga rabaa shisheeyaha ama sirdoonka in loo yeero, adiga ima wixii fariinood wada fadhiga inoogu keen in la yirahdo, saas ay ahayd. Laakiin in meesha loogu tago saradhac ay ahayd. Marka hadduu diiday, waa an waxaan isleeyahay sumcad baa usoo kordhaysa. Dabcan dhowr waxyaabood loo aaneyn karaa bulshada Soomaaliyeed oo guux badan oo maaragtay kasoo dhex yeeray oo ay shirkaas ku diidan yihiin. Waxaa kaloo oo iyaga laftikooda waxaan xogta ku haynaa madasha habka ay uga qayb galayaan ayay maaragtay isku raaci la-yihiin inay ka wada qayb galaan, inay qayb kamid ay ka qayb gasho qof iyo labo. Yani maalmahan dhan shirarkooda aada u badnaayo, sida xogta ku hayno way isku khilaafeen. Marka waxaa dhici karta waxyaabahaasa keeni karo in ay ka qayb geli waayaan amaba ay ka baaqsadaan. Sidaan hore kugu sheegay, wararkaas oo ujeedada shirka laga leeyahay yani ma cadda oo wax cad oo hadda soo baxay oo wax shirka ujeedadaasa laga leeyahay ilaa hadda lama hayo. Laakiin in uu shir noocaas ah oo muxuu ahay oo sharaf dhac ah inuu diido, wuu ku mahadsan yahay hogaamiyaashii Soomaalida inay shir noocaas ka qayb galaan. Ceeb bay ku heed haddii isaga uu diidiyo, ku mahadsan yahay. Marka ani waxaan isleeyahay muxuu ahaay barnaamijkaas sharaf bay u tahay in uu muxuu ahaay warbixinihiisii hore oo ahaa inuu tilmaano wuxuu ahaa ku ahaan jiray oo dhihi jiray gumaysi diid, marka ama muxuu ahay shisheeye diid. Marka haddii hadda maanta uu diiday shisheeye diidkii oo hore lagu sheegayo Soomaalida ku sheegaysay ayaa run. Marka ani waxaan isleeyahay waa ku mahadsan yahay inuu diido, waana waxaa looga baahan yahay shaksiga Soomaaliga.
Ilaa iyo hadda si sax ah looma oga in shirkan guud ahaan uu baaqday iyo in mar kale dib uu u dhici doono. Markana haddaan eegno, garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa ka mid noqday garsoorayaasha Afrika ku matali doona koobka kubadda cagta adduunka sanadka soo aadan ee 2026. Mar kale Cabdicasiis Siciid Beered.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed, dhowaana ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, ayaa markan loo magacaabay inuu qayb ka noqdo garsoorayaasha Afrika ku matali doona koobka kubadda cagta ee dunida sanadka 2026, kaasi oo lagu martigelin doono wadamada Canada, Mexico iyo Mareykanka. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa la tilmaamay inuu ka mid noqday garsoorayaal dhowr ah oo laga xushay qaaradda Afrika, kuwaasi oo loogu talagalay Afrika inay ku matalaan koobka kubadda cagta ee dunida, kaasi oo bilaha Juun iyo Julaay lagu qaban doono wadamada Mareykanka, Canada iyo Mexico oo si wadajira u martigelin doona. Garsoore Cartan ayaa horay waxa uu usoo dhexdhexaadiyey ciyaaro heer caalamiya oo isugu jira kuwa Afrika iyo sidoo kale kuwa caalami ahba, waxaana uu horey usoo dhexdhexaadiyey tartamo ay ka mid yihiin kama dambaysta tartanka kooxaha qaaradda Afrika. Waxuu sidoo kale soo dhexdhexaadiyey kulamo ka tirsan koobka qaramada qaaradda Afrika. Sidaasoo kale waxa uu dhexdhexaadiyey koobka ciyaartooyda daayarta ee kubadda cagta adduunka. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa dhowaan loo magacaabay inuu noqdo garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, iyadoo arrintan uu ku muteystay dadaal iyo karti uu muujiyey, taasi oo keentay in fagaarayaasha caalamka Soomaaliya markan ay kasoo hoyso guul, iyadoo arrintanna ay kaga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed iyo garsoore Cartanba guul kale oo ay gaareen shacabka Soomaaliyeed iyo isaga. Waxaana Cartan lagu wadaa inuu kasoo muuqdo koobka kubadda cagta ee dunida sanadka soo aadan 2026, iyadoo ay noqon doonto markii ugu horreysay oo garsoore Soomaaliya uu kasoo muuqdo koobka kubadda cagta dunida marka la arko Cartan oo garsooraya ciyaaro ka tirsan koobka kubadda cagta ee adduunka sanadka 2026.
Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa lagu eedeeyay musuq maasuq, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa baaritaan deg deg ah ku bilowday musuqmaasuq laga soo wariyey inay ku kaceen qaar ka mid a madaxda ismaamulka Mandheera, waxaana lacagahan loogu talagalay in bulshada loogu adeego la sheegayaa in ay ku dhaceen jeeb aan ahayn kii loogu talagalay iyo gacan aan ahayn gacantii loogu talagalay. Lacagaha maqan ayaa lagu qiyaasayaa 1.42 bilyan oo shilinka Kenya ah, dollar ahaanna u dhigmaysa 11 milyan oo dollar oo meel raadkooda ay gashay aan la garanayn. Lacagtan ayaa ay ahayd in wax loogu qabto shacabka ismaamulkaasi, adeegyada dowladdana lagu socodsiiyo. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in baaritaanada ay sameyn doonaan waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalkani Kenya ay noqon doonaan kuwa mas-uuliyiin laga yaabo in lagu fadeexeeyo laguna caddeeyo in ay musuqmaasuqaasi ku lug leeyihiin. Ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya hadda waxaa ka taagan xaalad abaareed oo aada u daran, islamarkaana marba marka ka dambeysaahi dadka iyo duunyada saameyn ku yeelanaysa, iyadoo sidoo kale fadeexad ay tahay in ismaamulkan lagu eedeeyo in madaxdiisa qaarkood ay sameeyeen ku takrifal awoodeed iyo lacagihii bulshada loogu talagalay oo ay jeebka ku riteen. Ilaa iyo hadda waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa Kenya ma aysan cadeynin mas-uuliyiinta sida gaar ahaaneed loogu tuhmayo lacagahan. Hase ahaatee, waxay ku dhawaaqeen baaritaan furan oo warbaahinta si toosa loogala socon doono oo ay ku sameyn doonaan mas-uuliyiinta musuqmaasuqa lagu tuhmayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay qabteen markab shidaal oo marayay xeebaha dalka Venezuela, taas oo muujineysa inuu sii kordhayo ololaha cadaadiska Washington ee ka dhanka ah dowladda Nicolas Maduro. Waxaan hadda ku qabanay markab ku sugnaa xeebaha Venezuela, markab weyn oo aada u weyn, waa kii ugu weynaa abid ee la qabto dhab ahaantii, ayuu Trump u sheegay saxafiyiinta Aqalka Cad. Xeer ilaaliyaha guud oo sii daayay muuqaal ku saabsan qabashada markabka ayaa ku tilmaamay markab saliid ceeriin ah waday oo loo isticmaali jiray in lagu soo raro saliidda cunaqabateyntu saaran tahay ee Venezuela iyo Iiraan. Caracas ayaa si deg deg ah u cambaareysay falkaasi, waxa uuna ku tilmaamay fal burcadbadeed caalami ah goor sii horeysay. Madaxweyne Maduro waxa uu cadeeyey in Venezuela aysan weligeed noqon doonin mid shidaalkeeda la gumeysto. Guud ahaana, dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.